Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha DTN Television, xaruntiisa dhexe ee magaalada tani Gaarisa. Qodobkayga maanta warka ugu doorkaroona waxaa ka mid ah waraaq ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha amniga Gaarisa, Meru Mwangi, ayaa lagu xusay in dadweynaha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Ijaara ay ka doodaan in degmo laga dhigi karo Boodaay marka dhinac walba laga eego. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Ijaara, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin ay horkacaysay Xildhibaan Safiya Cabdinuur oo laga soo doorto deegaanka Ijaara, iyo xildhibaanka ismaamulka Gaarisa u mathala Ijaara, Mudane Irshaad Hilowle, iyo wasiirka ganacsiga Gaarisa, Mudane Cadow Jubat, iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda dhexe iyo midda ismaamulka Gaarisaba. Kulanka inta uusan bilaaban ka hor waxaa lagu furtay duco.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا، فاجعل أمورنا سهلا مسهلا. وصلى الله عليه.
Ducada kadib waxaa lagu soo bandhigay halkaasi ciyaar dhaqameedyo, waxaana ka mid ahaa.
Darajo iyo sharaf leh dhirka loogu yaal Alleedaye Safiya way duceysan tahay. Alleedaye Maxamed waa duceysan yahay. Madaali gabadheenna waayeen aan ku dooranaa.
Intaa kadib dadweynihii halkaasi kasoo qaybgalay iyo siyaasiyiinta ayaa isku raacay in Booday laga dhigi karo degma. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanan rajaynay nin walbo meeshan u soo safray ama u imaaday ama joogay ujeeddadiisa inay tahay meesha uun inuu taageero, wax kale ma aha. Boodaay sub-county ruux walboo samawada leh in uu taageerayo waa waajib xaqa. Hadduu diidana qalbigiisa wax kalaa ku jira, waa laasaka.
Markaan taa ka baxno, dadka halkan ka wada hadlayaan, waxaan u imaanay faa'iidada Samawadal iyo Ijaara constituency oo ka bilaawani Sinai, ka bilaawani ilaa Abalatiro ku tegayso baan u soconnaa.
Ugu dambeyntii dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ijaara ayaa rajaynaya in Boodaay ay u noqoto degmo cusub. Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, Garissa.